Iyadoo lagu guda jiro Isbuuca Dabaaldegga Dadka Maqalka iyo Aragga La' isla markaana tartamo loo qabtay, ayaa magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay munaasabad abaalmarin lagu guddoonsiinayo ciyaartoyda maqalka la' oo ay soo agaasimeen Golaha Dhalinyarada Qaranka Soomaaliyeed. Munaasabadda oo ay goobjoog ka ahaayeen mas'uuliyiin ka tirsan Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa sidoo kale lagu soo bandhigay daraasado muujinaya halka ay marayso horumarka laga sameeyay luuqad tilmaameedka dadka maqalka la'. Ugu horreyn waxaa madasha ka hadlay Maxamed Cali Siyaad Champion oo ah guddoomiyaha Golaha Dhalinyarada Qaranka, isagoo ku baaqay in dadka naafada ah, gaar ahaan kuwa maqalka la', la siiyo fursad shaqo.
Dadkan baahiyaha naafada in dadka aqoonta leh inaan shaqa la raadino, awooddooda, xirfadooda aan soo bandhigo, garab iyo gaashaan inaan ugu siisaan. Anna fariinta dowladda qayb ayaana ku laha, maadaama ayaga aan ku matalo. Waxaan rabaa fariintaas in ay la qaadaan, farxadda aan la qayb qaadano, fursada aan siino, aan u hadalno codkooda meel walba aan gaarsiyo. Waxaan rabaa wasiirka iyo waxaan rabaa America in aan codsigaas aad inoola xoojiyaan. Waana rajaynaa codsiga aan soo gudbiyey in aad garab iyo gaashaan noqon doontaan.
Maareeyaha Dekedda Muqdisho, Maxamed Cali Ameeriko, ayaana tilmaamay in loo baahan yahay garab istaagga dadka dhagoolayaasha ah.
Waa muhiim dowladda keliya ma aha, xataa ganacsatada waxaa iyagana ugu baaqayaa in dadka maqaba mataqaanaa naafaha ka ah maqalka aragga in la shaqaaleeyo ee ka mid noqdaan shaqaalaha ka shaqeeyo meelahaas, sababtoo ah waa ogahay anigu waa idin aqaanaa, waxaa idinka buuxo idinku jiro dad wax bartay, ardayaad tihiin oo ka soo baxay iskuulaadka sare, jaamacadaha. Marka waxaa xaq u leedihiin sida dadka kale shaqada u helaan ilaa u heshiiya, insha Allah.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Batroolka Xukuumadda Federaalk Soomaaliya, Cabdiwahaab Cali Nuur, ayaa dhankiisa u mahadceliyay Golaha Dhalinyarada Qaranka, sidoo kalena sheegay in madashani ay shucuurtiisa wax badan ka beddeshay.
Meelaha qaar ku hadalkooda iyo maaragtay in murqaha hadalka lagu kala bixiyo waa iska caadi, qofka siyaasigana waa u fududahay, laakiin meeshan ma aha meeshii maaragtay hadallada badan iyo maaragtay awoodda qofka uu isku soo bandhigayo. Waa meel caawa runtii moralkayga iyo dareenkayga wax badan ka bedelay. Wax kalena ima bedelinayo quruxda meesha aan ka arkayo dadka hamiga leh waxayna tusinayaan in aan su'aalo badan isweydiino.
Intaasi kadib, guddoomiye ku-xigeenka dadka maqalka la' ee ciyaaraha Afrika, Maxamed Cusmaan, iyo qayb ka mid ah dadka maqalka iyo aragga la' ayaa dhankooda sheegay inay ku faraxsan yihiin in abaalmarin la siiyay.
Ayadoo la xusayo toddobaadkan caalamiga dhagolayaashan adduunka, sanadkan tartan kubadda cagta waxa u bedelnay inaan ka dhigno ardayda iskuulka dhigato oo keliya bes. Taasina waxa uu gogol leenahay waxbarashadan dadka maqalka inay u dhiirigelino.
Haddii arag la laayahay, haddii maqal la laayahay, haddii wheelchair lagu socdo, haddii bere lagu boodooyo, garabkaas wadanaa. Hal dardaaranna waan iga tagaa cawada. It's not it's ability, it's not it's ability. Naafinimada ma ahan qalbiga ee waa xibnaha.
Runtii qofkii taageera qof ka mida bulshada naafada ah, annaga wuxuu nagu leeyahay saameyn toganuu nagu leeyahay, wuxuuna noo saaran yahay madax. Waana aaminsannahay, waana taageersannahay. Haddii aad taageerto laba qof, haddii aad taageerto qof ama saddex qof, aad maxaan ku dhahaa noloshooda inay horumar sameeyaan aad qayb ku yeelato, annaga waxaad noo tahay muhiim, waana ku aaminsannahay, waxaana ku aragnaa inaad tahay qof dadka naafada ah ee saameyn ku leh, isla markaana door ku leh noloshooda.
Ugu dambeyn, goobta ayaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyay dadka maqalka la' kuwooda ugu firfircoon. Hodan Cabdiqaadir Shiikhdoon, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.